Dadka deegaanka Laascaanood subaxnimadii hore ee saaka qorraxda ayaa ugu soo baxday si nabad ah, balse barqanimadii ayay isbedeleen xaaladuhu markii ay dadka deegaanku sheegeen in weerar qorshaysan ay Somaliland ka soo qaaday saddex jiho oo ka mid ah kuwa ay joogaan ciidamada deegaanka ee duleedka magaaladan. Guddiga ayaa ka tashiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku eedeeya Somaliland inay doonaysa inay maanta duulaankeeda ku qabsato magaalada oo ay weerar ku haysay 40kii cisho ee lasoo dhaafay. Somaliland waxay dhankeeda sheegtay inay soo weerareen kooxo huwana oo ay hogaaminaysa Puntland, waxayna sheegtay inay iska difaaceen oo ay ka hortageen kooxahaas, oo ay tebisay in dhankeeda aysan weerar ahayn oo ay tixgelinayso xabad joojin ay horey u soo saartay. Goobjoogayaalka madax bannaan labada dhinac ayaa xaqiijinaya in Somaliland ay bilowday abbaara 9:30 barqanimo ee wakhtiga Soomaaliya duulaan xoog leh oo ay ku wajahday galbeedka iyo bariga magaalada, goobahaas oo ay joogaan ciidamada deegaanka, ahaana difaacyadii ugu adkaa ee bilowgii ay ka qabsadeen dadka deegaanku Somaliland. Khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta weli lagama hayo tirakoob rasmiya, balse ilaha caafimaadka ee dhinaca Laascano ayaa xaqiijinaya in cisbitaallada la keenay ku dhowaad 13 ruux iyo afar dhimasho ah oo ah ciidamadii dagaalamayay. Somaliland dhankeeda faahfaahin lagama hayo marka laga reebo warar soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee dagaalkan hogaaminaysa ay weerarka ku dhinteen. Duqeymaha lala beegsanaya magaalada Laascanood ayaa sii kordhay maanta, iyadoo hubka culus oo laga soo ganay masaafo ka durugsan aagga dagaalka ay ku dhaceen magaalada, taasoo ay dadka deegaanku fasir ahaan ku tilmaamayaan inay muujinayso in Somaliland uu jab dagaal ka soo gaaray furimaha dagaalka. Jihada galbeedka ee magaalada Laascanood dadka deegaanka ayaa horumar dagaal ka sameeyey, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo ka madax bannaan darafyada. Halka lagu magacaabo Dhiyo Xuusho iyo Buundada Xargiga ayay gaareen ciidanka deegaanka, goobahaas oo ay horey u ahaa kuwa ay joogaan ciidanka Somaliland. Dhiyo Xuusho waa maran muhiima marka laga cabir qaadanayo xilli roobaadkan iyo cidda gacanta ku haysa Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee ay Somaliland ku leedahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, uuna yahay midka ugu muhiimsan ay hadda difaacayso. Agagaarka Iskudhoonka, Hodan iyo dhanka bari ee magaalada oo ahaa labada aag ee dagaalada ugu adag ay ka dhaceen, labada dhinacba waxa ay kala joogaan goodihii ay xabaddu ka bilaabatay. Inkastoo ay dadka deegaanku sheegayaan warkaas ka duwan, haddana lama hayo cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta. Somaliland ayaa si cad ugu dhawaaqday inay hadda qaadayso duulaan rasmi ah oo ku wajahan magaalada Laascaanood oo ay sheegtay inay dib u qabsanayso. Afhayeenka u hadlay ciidanka Somaliland ahna madaxa howlgelinta, oo ay dhafoorkiisa ka muuqata xaaladda dagaal ee taagan, ayaa sheegay in hadda diyaariyeen howlgal qorshaysan oo military oo ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood iyo waxa uu ugu yeeray ciidan huwan ah oo soo duulay, isagoo isticmaalay magaca mid ka mid ah qabaa'ilaadka Soomaalida oo uu sheegay inuu ka dagaalamayo Laascaanood. Dhawaaqa cusub ee ka yimid Somaliland ayaa si cad u muujinaya jihada la aaday, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland ay si weyn u diidanayd inay dagaalka hurinayso oo iyadu ay ka shaqaynayso, balse waa isku qiriddii ugu dambaysay ee Somaliland ee ah inay doonayso dagaal rasmi ah inay samayso wakhtigan. Madaxweyne Biixi oo mar kale hanjabay. Muuse Biixi oo maanta booqday laba ka mid ah talisyada ciidamadiisa ee Hargeysa kana hadlayay, sida ay sheegtay madaxtooyadu, waxa uu ku bogaadiyey ciidankiisa howlgalka ay ka wadaan Laascanood. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay garab taagan yihiin ciidanka oo ay ka warqabaan howlahooda. Sidaasoo kalena waxa uu sheegay inay ku taageerayaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga xuduudaha. Bahda caafimaadka ee ciidamada daaweynaysa ayuu ku sifeeyey madaxweynuhu haleeyo taariikhdu qori doonto, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu mooralis ciidan uu ku jiray. Madaxweyne Biixi ayaa tegidda taliska ciidamada militariga iyo kan booliiska oo laga soo qaaday ciidamadii ku sugnaa ay ka dhigan tahay ama lagu soo koobayaa laba arrimood. Kow, in madaxweyne Biixi iyo Somaliland ay ka quusteen gobolka Sool oo ay horey u sheegaysa inuu ka tirsan yahay oo ay la dareen tahay. In ciidamadii madaafiicda magaalada ku ridaya ee garaacaya bogaadintooda kor loo sheego ayaa ka dhigan inay amar u haystaan wax kasta oo ay samayn karaan. Labo, hadaljeedinta madaxweyne Biixi ee ay warisay madaxtooyada Hargeysa ayaa la macno noqonaysa hadalladii uu laba jeeroo hore jeediyey taliyaha dagaalkan hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan, kaasoo ahaa mid shacab loogu riixayay dagaalka. Dadaalka nabadda oo sii wiiqmaya iyo Somaliland oo ismada ka yimid koonfurta si weyn u duraysa. Dagaalka maanta ayaa ku beegma xilli ay socdaan dadaal ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka ee koonfurta dalka Soomaaliya, kuna doonayaan in dagaalka lagu soo afjaro.
Iyagoo habeenkii labaad u hooyanaya magaalada Garowe ee Puntland, halkaas oo ay wadahadal kula leeyihiin qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ilawareedyo wargal oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa u xaqiijiyay Gaylan Media inaysan Somaliland jeclaysanayn wadahadallada odayaasha, ayna u aragto inay dhaawac siyaasadeed ku noqonayso in odayaal ka yimid koonfurta Soomaaliyada federaaliga ah ay xal u helaan xaaladda Laascaanood. Madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa ka biyadiisan wafdiga isimada ah. Waxay su-aal dul saarayaan sida ay odayaal dhaqan ugala hadli karaan deegaan ay sheeganayaan inay haystaan. Sidaasoo kale, haddii odayaashan ay tagaan Laascaanoodna ay noqonayaan xaqiiqa raadin indhahooda ku soo arkaya baaxadda duqeymaha iyo khasaaraha dagaaladan ay geysteen. Xogaha qaarkood ayaa tabinaya in Somaliland saluugmada wafdiga nabad raadinta awgeed ay go'aansatay inay qaado guluf weerar si loo baajiyo wafdiga isimada dhaqanka, magaaladuna ay u ahaato goob dagaal uu ka socdo oo aan waqti loo heli karin kulamo nabad raadina iyo booqashadoodaba.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.